Ilaalinta iyo difaaca dhulka reer Nuur ka Gadabuursi iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Beeshu xil culus ayay noo dooratay. Markay beeshu xilkaa culus noo dooratay, waxba hore nooguma soo sheegin, laakiin korka ayuunbaa naga keenteen. Saa nooga keenteen, insha Allah waa u qaadanay, laakiin.
Deegaanka Geed Qurux ee hoostaga degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir 4 maalmood uga socday beelweynta reer Halas ee reer Nuur. Shirkani ayaa lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xisaabiye iyo xogaye. Hoggaankan cusub ayaa loo igmaday inay hogaamiyaan howlaha beesha, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dardargelinta qorshaha horumarineed iyo xalinta caqabadaha jira. Haddaba halkaasi waxaa ugu horreynba ka hadlay madax dhaqameedkii beeshani iyo sidoo kale bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xidhitaanka shirkani ayaa dhammaantood hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu u fadhinaa shirka Talasame ee beelweynta reer Halas oo soo bilaabmay 12-kii bishii labaad 2026-ka, oo aynu soo xidhayno maanta ay tahay 16-kii bishii labaad 2026-ka.
Madashan maanta waa madal qaaliya oo laga soo shaqeeyey ilaa bisha 12-keygii ilaa maanta oo 26-ka inoogu soo xidhmaysa oo danaha lagaga tashanayey. Waxaan leenahay meel unbaa laga bilaabaa hadalka amba talada. Talada tii lagu najaxay Ilaahay ha naga yeelo. Madaxda loo doortayana ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha iyo xisaabiyahana waanu ducaynaynaa, Ilaahay xilka ku asturo.
Kolley shirkani shir dhaqan buu ahaa. Waxaana kolley ka soo baxay in si wanaagsan loo dhaqo beeshan, beelaha iyo beelaha reer Nuurweynaba iyo dadka aan jiiraanka nahayba, inay si wanaagsan loola dhaqmo, nabad lagula dhaqmo, wixii talay naga dhexaysana si wanaagsan loo dhammeeyo. Waxaana leeyahay guddida la doortay, weliba qaybta fulinta, cadaalad baan faraynaa iyo hoggaamin fiican.
Odayaashii dhaqanka ee ka shaqeeyey shirkan muddada dheer ee u sahaminayey beesha reer Halas, da'yar la jaan qaada iminka maamulka taagan, bolisiga siyaasada dhisan iyo wada socodka jeeraanka iyo dadka wada deganba, aad baan u soo dhoweynayaa.
Intaana loo fadhiyey danaha sidii looga shaqayn lahaa danaha reer Halas iyo danaha reer Maxamuud Nuur iyo danaha reer Nuurba, kaasoo lagaga shaqaynaya sidii dowladda iyo tolka ay uga dhexayn lahayd wada shaqayn. Waa shir nabadeed, waa shir horumarineed. Ilaahayna haynoo aqbalo. Xilkaa cusubay qaadeen, Ilaahay ha ku asturo, waana nugu ducaynaynaa.
Aniga maanta intaa ay da'daydu tahay, dee nin weyn baan ahay, weli ma arag shir intaa leeg oo ree Halas leeyahay oo uu kaga tashanayo ayihiisa. Waa ii kow farxad maanta, maba hadli karayaba. Waxaad can ka dhigtaan ciddii idiin talin lahayd ree Halasow inay 18-kaasi ay yihiin, hadday dhul tahay, hadday wax kale tahay, haddii maxay ahayday talo kale ay tahay, haddii dawlad lala tashanayo, taladu waxay ka go'aysaa guddidaa fulinta iyo gandayaashooda.
Waxa weeyaan hoggaankii raggii kolka horeba na hagayey weeyi, caqliga nagu hagayey, hanti nagu hagayey, wax kasta nagu hagayey. Maantana waxaan hormuud uga dhigannay sidii ay noo hagi jireen inay noo hagaan. Annaguna shaqooyinka haddaan nahay qaybtii 18-ka ee ka mid ahayd, annaguna shaqooyinkii sidii aannu u hayn jirray inaannu u hayno, iyaguna hormuud ay noogu ahaadaan.
Odaygeenii reer Nuur ee ina soo hagi jiray inuu Ilaahay caafimaad siiyo, oo maantana inankiisii guddoomiye loo doortay, taana Ilaahay baan u weydiinaynaa caafimaad degdega inuu siiyo. Walaalayaal, guddida la doortay 100% baan ku faraxsannahay. Ummadi waa tii hoggaanle, aad baan idiin soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn.
Walaalahayow, maanta waa farxad bay ii tahay. Waxay farxad iigu tahay, waxaa la yidhi oday hadduu odaya inamada u dhalo, hadba mid baa talada soo gala, hadba mid baa talada qabsada. Maanta intii Maxamuud dhalay waxaa ugu yaraa Halas. Taladii maanta Halas baa curadkii halkiisii jooga, intii kale way tagtay. Insha Allaahu Allaha idigu barakeeyo. Waa talada aad gasheen turee Halas maaha, waa turee Maxamuud Nuur. Yaan la garan waayin, waa turee Maxamuud Nuur.
Maanta maalinaan ka farxad badnahay intii adduunyada aan soo joogay, ama odayaan noqda ama inaan yaran ahaadee, maalinaan ka farxad badanahay maanta ma jirto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankii tolka yaga kalena inay sidaasoo kale noqdaanoo dadku hadday hoggaan waayaan ree Halasun baa lana lahay. Awal odayaashii reerka u taliyeyna in badan baan ku soo jiray, intii Sheekh Maxamed igaga tagay hawshanba waan ku soo jiray, laakiin maanta hoggaan iyo me kala dambayn iyo nusdambeen baan doorannayoo waxaan nahay dad dadka hagi karaa oo wax dhaqi karaan nahay maanta, talo wax ku dhaqi karaa.
Shirka ree Halasun looma qabane, Maxamuud Nuur baa loo qabtay oonu ka mid nahay annagu. Maxamuud Nuur buu tusaale u yahay inay sidan oo kale u fikiraan oy iskugu yimaadaan oo nin walba gudihiisa dib u heshiisiin u galo. Waxaad mooddaa wakhtiyadan dambe in tafaraaruq u jiro, tafaraaruqaana fikirka oo laysla garan waayo ayuunbaa keenaa.
Aad iyo aad baan insha Allah kuwii midho dhala Ilaahay uga rajaynaynaa, waanu ducaynaynaa haddaan nahay kii idinka weynaa Cabdi Maxamuud. Aad iyo aad baan idigu ducaynaynaa, Ilaahay kii hirgala Allah ka dhigo.
Adduunyada Ilaahay rag buu talada u dhiibay. Dadku hadduu tasho waayana waxba maqa dee. Taladuna waa ina gunti yeelata dee. Haddii talada reerka meel loogu hagaagi waayo oy gunti yeelan weydo, macna ma leh.
Inamada Allah inagu xil turo, Allah inagu xil turo. Waan inigu ducaynaynaa, waan inigu ducaynaynaa. Reer Nuurkana waxaan, reer Maxamuud Nuurna waxaan u sheegaynaa, wadda haddii la maro oo baabuurtu marto, kuwa dambana way daba maraan.
Ree Halas waxaan rajaynaynaa inaydaan reer Nuur iyo reer un ku koobine, in Gadabuursi idinku daydo oo halkaa aad marteen ay iyaguna maraan. Rag meeshii ay loo doorto lagu aamini karo weeyaan. Annagu reer Wajaalaanu isku nahay dee, horta waan idinku haysanaayo. Haddaan Gadabuursinahay, nimanka noo madaxdii waa labadaa nineed kala soo baxdeen.
Maanta waa ciido, calaan baa dushayda Suudhan. Haddaa taladii tolkii meel ku wada tubteen, halyeeyada la doortay baan yara tilmaamayaa, halyeeyada la doortay baan yara tixraacayaa. Halyey weeyoo tolkii buu hoggaamiyaa, halyey weeyoo tolkii buu yahay hormood.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in danahaasi aan wada gaadhno oo amba aan ku dayanno amba ayna tilmaamaan oo tubtaa wada raacno. Adduunyadu isku dubnabay raacdo, isku duubnidaa horta Allah ina waafajiyo.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa xafladda qiimaha leh ee lagu dooranayo boqorka. Boqorkana kii Ilaahay kor u qaado ha ka dhigo, kuwa dooranayana kuwii daba socda maqla Allaha ka dhigo. Intaa waxa raaca, boqortooyada aan la maqalin meel ma tagto. Boqortooyada aan la maqal waxay ku jiran tahay ma jirto, laakiinse waxay wax ku jiran ah ta la maqlo.
Runtii mar hadduu yahay ninkii ugu yaraa reer Maxamuud, dee wuu qaan gaadhay oo kolka xilligii lagaga nasanayay bay joogtaa. Waaba ku garba inuu arrinka qabto, garbay ku tahay. Haddaanu Cabdi Maxamuud nahay ama aanu Baha Maxamuud nahay, waan ku soo daallo baashaa, waan hayni baashaa arka oo qabtoo reeraha.
Waxaan garab taaganahay oon ayeedsanahay guddida la doortay, hana noqon doonaa kulley garbahooga. Waxaan rajaynayaa in maanta taladaa wanaagsan halkaa ka soo baxday deegaanada haynu ood wadaagta nahay iyo inta reer Nuur guud ahaanba iyo Samaroonba mid anfacasa inuu Ilaahay ka dhigo.
Shirweynaha Talasame Allaha barakeeyaan leenahay. Qolada guddida abshir u weeyahayna aan ku abshirnaan leeyahay. Ilaahay tolkayna ha mideeyaan odhan doonaa. Dadka iyo dalkana Allah inoo barwaaqeeyo. Beeshan Geed Dugsi eed sharafta iyo martida iyo gogasha fidisayna iyadana waan u mahad celinaynaa, Allaha barakeeyaan leenahay.
Xisaabiyaha guud Xasan Muuse Khaliif diyaar buuxa ayuu ahaa inuu shirka ka soo qayb galo. Maalinkii Jimcihiina waa idinla joogo, waa idin yimiday. Annagoo soo baxnay ayaa shir degdega madaxtooyada looga yeedhay, sidaa darteed buu nooga hadhay. Wuu ayidsan yahay, wuu taageersan yahay, wuu la socdaa go'aan walba.
Ma hadhin duca hadday tahay, tala hadday tahay, wax sheeg hadday tahay, odayaashii horaa dhameeyey. Waxaan mar labaad ku celinayaa uun inuu Ilaahay towfiiqda iyo talada wanaagsan guud ahaan reer Nuur iyo reer Maxamuud bayna wada waafajiyo, iyo reer Halaska maanta halkan ku soo xidhaya shirkoogii soo socday maalmaha badan.
Doorta dadka xilna waa la saaraa.
Laakiin waxaa ka sokeeya marka taas maalmo la joogo iyo xagga dambe wax laga sheegaa. War haddii aan lala shaqayno guddida wanaagsanaan soo dhisnay, inamada fiicanaynu macsharka keennay, oynaan talada la daadihinin, waxba noqon maayaan. Marka runta loo dhabagalo, waxaan leeyahay inamada inaan la shaqayno, daadihinno, wixii ka dhiman tusno, waxay ilduubsayin fahamsiinno, dulqaad iyo sabirna lagula shaqeeya.
Maanta farxad maba soo koobi karo. Odayaasheennii hore mahmaahdoodu wuxuu ahaa, waar ma maantay biyo kulul kala iibsadeen, ayay taariikhdeennii hore ahayd odayaasheennii. Maanta waxaan doonaynaa inaan sidii ku noqonno dhammaanteen ree Maxamuud Nuur gamcaha isqabsadaan. Innaga ayaa ugu horrayna ree Halas, dhammaanteen waan isdaba socon doonnaa.
Waxa weeye dadka bini'aadanka Ilaahay abuuray cidunbaa hogaamisa, dadkuna waa inay is iibaansadaan. Waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwii la iibaansado insha Allah. Ilaahay dee dad kale inoo soo diri maayo, malaa'ig dambe laynoo keeni maaye, kuweenaasaan iibaansanaynaa. Talada waa lagu daba soconayaa. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay noqdaan guddi cadaaladda ku dadaasho.
Xilkaa in Ilaahay nagu asturo unbaan idin weydiinayaa. Waa la soo wada hadlay, hawsha waa la soo dhammeeyey. Intii hadashay iyo intii aan hadlinba ducun baan weydiisanayna.
Lanoo idmaday waxa weeyaan kii kolka hore baan haynay, si hoosaan u haynay unbay sare u qaadeen. Markaasee sare u qaadkaan baan yar diidanayna, annagu taytalka waan ka yar rooraynay. Xageed beesha gaarkaa noogu soo celisaa maan lahayn annagu. Oo dee Sabarroon baan ka talinay, Daarood iyo Ciisaan u qarqaadnay, waxaan u qarqaadnay Isaaq iyo Gadabursaan u qarqaadnay, waxaaba waanu ka talinay, ganacsatana waa nahay.
Intaa dabadeed horta Ilaahay ayaa mahad iska leh. Shirkan waxaan u qabannay markaan aragnay waxa iminka Somaliland ku gadaaman, dagaalada hareeraheenna ka socda, abaarooyinka, dhibaatooyinka, ayaan idhi balbeeshii sidii ay iskugu toosnaan lahayd ee waxaan uga gadaaman lahayd ee dee aan meeluun lagu qabteen. Hadduu dagaal dhaco waa intaasoo laguu qabta adigoo hurdad socdee ha la soo tooso.
Beeshu xil culus ayay noo dooratay. Markaa markay beeshu xilkaa culus noo dooratay, waxba hore noogumay soo sheegin, laakiin korka ayuunbaa naga keenteen. Saa nooga keenteen, insha Allah waa u qaadanay. Laakiin ama beelweynta reer Maxamuud Nuur ama beelweynta reer Halas, waxaan faraynaa haddii aas tidhaahdaanuun guddi baad doorateen oo aad dabada u fadhiisataan, yaa idiin shaqaynaya? Annagoo ganacsayaal baan nahay, annagoon xumaanima jirin. Haddii aan taayada ku mashquulno, dee ha ka fadhiisanin oo hays odhanina guddi baa samaysateene oo reer Halasoo shaqaysta. Hadhow waa la isxantaa, waxbaa soo bixi kara, gaabbaa iman kara, iyadoo xumaanima jirin. Guddida aad noo doorateen iyo hantida aad nagu aaminteen, waxaan idinka codsaa in sideena u maamulno.
Ilaalinta iyo difaaca dhulka reer Nuur, ka Gadabuursi iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka doonista ballanqaadyadii ay dowladdu u ballanqaaday beesha xilligii doorashooyinka lagu jiray. Lambar 10, adkaynta magaha iyo mowlaxooyinka reerka dhexdiisa ayay beeshu aada u dadaalaysaa. Beeshu waxay dooratay 18 guddi sare ah oo ganda ah oo beeshu leedahay, waxayna kasii dhex dooratay guddoomiye oo garabkayga taagan, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn iyo qasnaji oo intuba ay hareera taagan yihiin. Ugu dambayn, waxaa laga samayn doonaa deegaanada ay beeshu degto guddi hoosaadyo ay sii samayn doonaan guddidan agtayda taagan.